Dadka ugu badan ee la khiyaamo waa dadka daacadda, waa dadka qalbigooga wada dhiiba, waa dadka wanaagooga oo dhan wada bixiya, waa dadka jacaylkooga oo dhan wada bixiya, waana dadka qalbigoogu nadiiftaya. Sababta maxaa loo khiyaamaya? Sababta loo khiyaamaya waxa weeyaan, qofkani wuxuu ka faa'iidaystay wanaagoogii iyo daacadnimadoodii, wuxuuna u maleeyey wanaaggay wanaagsan yihiin daraaddeed, wanaaggu uu wanaagsan yahay qofkani inuu ka faa'iidaysani karo wax walba, inuu wax walba qofkan kale iska samayni karo, oo haddii uu waxa iyo waxa uu sameeyo inuu qofkani waxba odhanayn. Tusaale ahaan, qof daacadu la socdaa, aad u wanaagsan, ilaalinaya oo u dulqaad badan. Kadib wuxuu is yidhi, haddaad kaa samayso, haddii aad ka tagto, qofkani waxba uma arkayo. Haddaad khiyaanto, qofkani waxba uma arkayo. Haddii aad kor ku qaban weydo, qofkani waxba uma arkayo. Yacni wuxuu ka faa'iidaystay wanaagiisii buu ka faa'iidaystay. Saa daraaddeed wuxuu is yidhi, maadaama uu qofkani wanaagsan yahay, uu aada u daacad yahay, uuna waxba u arkayn, kaa iyo kawaad ka samayni kartaa, waana tegi kartaa, waana soo noqoni kartaa, qof kalaad shukaasani kartaa, waad koolka kama qabani kartid, waad ku jari kartaa. Yacni waxaa laga faa'iidaystay dadka daacadda wanaagoogii. Waayo, bila'aadanku dabeecadaha iska leeyihin waxa weeyaan, marka aad jacayl fara badan siiso, kalsooni fara badan siiso, wanaag fara badan siiso, wuxuu kuu qaadanaya inaad tahay qof nacasa, qof hooseeya, qof daciifa. Bila'aadanku saasay ku moodayaan. Markaasuu isleeyahay, qofkan iga daba ooyaya, qofkan aad ii jecel, qofkan idanayna nuusho, qofkani waa qof aad u hooseeya. Yacni adiga buu daalaca kugu sii raaxaya. Marka wuxuu ku moodayaa qof hooseeya inaad tahay, adiguna ma hooseysid, qof gob ah oo qaaliya ayaa tahay oo xusmeyni. Lidaalika isaguna wuxuu qaadanaya inaad tahay qof daciifa. Markaasuu is leeyahay.